Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo war degdeg ah oo naga soo gaadhay magaalada Qabri Dahar ee caasimada gobolka Qoraxay, taasi oo la tilmaamaya in ciidamo qulqulahaya ambaba ka yimid dhanka galbeedka ay maanta xasuuqeen ama dhibaato u geysteen dadka ku dhaqan magaalada Qabri Dahar. Dadkan ayaa la tilmaamaya tira ahaan ay kor u dhaafayaan 7 ruux, meesha koox kalena ay ka qafaasheen isla magaalada. Waxaa kaloo la tilmaamaya in magaalada Qabri Dahar, gaar ahaan isbitaalka weyn, ay haatan xabadu ka dhacayso. Haddaba wararka oo faahfaahsan waxaan ka waraysanay saaxiibkay Sayid Faahiyo, inta badan xidhiidha toosa la sameynaya magaalada Qabri Dahar ee gobolka Qoraxay. Ee Sayid Faahiyo, kusoo dhawow.
Aad baad umahadsantahay, Faragooda Wandhawe.
Ciidamadan horta waa ciidamadii Etoobiya ee looga yaqaano makalakayaaga ama militariga Etoobiya sida ay dadka shacabka u yaqaanaan. Waxaa la tilmaamaya dhanka iyo galbeedka inay ka yimaadeen. Marka bal dhacdadu siday ku timid iyo xaaladda bal meesha bal halkaa nooga bilow horta intaada dhacdada gelin.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Axmedow. Sida aynu ognahay, maalmo ka hor waa tii la kala diray ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ciidamada militariga lagu soo daadgurinaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmo ka hor ciidanka militarigu dhibaato ayay ka geysteen magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle, halka degmada Hudheed ay ku dileen laba qof, sidaas sidoo kalena ay ku dhaawaceen ilaa iyo afar qof. Maanta magaalada Qabridahar ee caasimada gobolka Qoraxey ayay dhacda lamida midii ka dhacday Goday iyo sidoo kale degmada Hudheed ay ka socotaa. Sidan loo xaqiijiyey, 7 qof ayaa dhaawaca, halka tira intaasi ka badan ay la tageen ciidamada militariga Ethiopia, iyadoo aan la ogeyn ilaa iyo hadda goobta ay qaabka ay arrintan u dhacday ayaana lagu xaqiijiyey inay tahay kadib ciidamo fara badan oo militari ah kuwaasoo ka yimaaday galbeedka ee dalka Ethiopia kuna sii socday goobaha kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida, qaybo ka midana la sheegay inay isu gudbayeen Soomaaliya, ayaa goob geerij oo ku taala jidka laamiga ee isku xidha Goday iyo sidoo kale magaalada Qabridahar ayay istaageen ciidanka militariga Ethiopia. Wiil yar oo la sheegay inuu kasoo baxay dugsi quraan ayaa ciidanka militariga dhagax ku tuuray, kadibna baabuurta ayay ka degeen. Taliyahoodii ayaa amray goobtii geerijka ahayd dhalinyaro bajaaj wadatay, xaafadihii ku dhowaa dadkii oo dhan intay soo aruuriyeen ayaa la sheegay inay iskugu keeneen goob laamiga ah, kadibna dadkii ay u geysteen ay la dhaceen qoriga baynaadiisa iyo qoriga dabadiisa, kadibna halkaasi ay xabado badan ku daadiyeen, iyadoo wax allaale wixii magaalada dhaqaaqahayo dhanna ay cagta mariyeen ciidanka militariga Ethiopia. Arrintan ayaa la sheegay, Axmed, inay tahay arrin gumaad iyo xasuuq ah oo ciidanka militariga Ethiopia aysan bataatanba u kala aabayeelin dadkii shacabka ahaa, dadkii ganacsatada ahaa, dhalinyaradii baabuurta wadatay, kuwii shaqaalaha dowladda ahaa iyo kuwii goobtaasi geerij ku sugnaa. Dhaawacana waxaa la sheegaya hadda inuu aad u daran yahay, oo muuqaaladan hadda aad arkayso waa waxaa weeye isbitaalka iyo goobta ay dhibaatada ka dhacday magaalada Qabridahar.
Waxaad la socotaa in muuqaalada aynaan soo bandhigi karin kuwa dhiigaga iyo magaranaysa isbitaalka gudihiisa qaarkood lagu daweynayo ee ay ka muuqato dhaawacyada aad adiga geysteen ciidamada Etoobiya. Marka dhacdadan ma ilmaha yar ayay ka kacday mise arrin kalaa meesha ku qarsoon oo dadka shacabkaynan ogeyn?
Faragodow, sidaad og tahayba, tirtiradii Liyu Booliska shacabka dowlad deegaanka Soomaalida cabsi badan ayay ka qabeen ciidankan militariga ee lagu soo daadguraynayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa usoo gudbaya Soomaaliya. Haddana sidoo kale dadku waxay noo xaqiijiyeen ciidankan militariga inaysan ahayn militarigii hore ee dadka Soomaalida ay yaqaaneen Etoobiya, ee ay yihiin ciidamo aruurisa oo Oromo ah, kuwaasoon xitaa luuqadda Xabashiga garanaynin, ayna ka muuqata cadaawad gooni ah oo shacabka si gaara aad mooda inay u beegsanayaan, u laynhayaan, u xasuuqahayaan, u gumaadahayaan. Waxaa weeye xitaa markay magaalada kusoo dhaadhacaan iyagoo hub fara badan wata ay kusoo dhaadhacayaan gudaha magaalada. Marka arrintan motifka ka dambeeya lama xaqiijin kara, laakiin sida la xaqiijiyey goobtan goob geerij ay ahayd. Ciidanku wuu istaagay, wiil yar baa dhagax ku tuuray, baabuurtay kasoo degeen, dadkii geerijka ku jiray ee waxaa dhalinyaro bajaaj wadatay iyo sidoo kale dadkii meesha joogo dhan bay aruuriyeen, laamiga iskugu keeneen, qoriga baynaadis ayayna la dhaceen. Dhaawacuna hadda aad ayuu u daran yahay sida naloo xaqiijiyey, inkastoo aan la hubin, laakiin wiil la sheegay in halka naaska ay xabadi kaga dhacday ayaa la sheegay hadda inuu dhintay, laakiin inagu ma xaqiijin karno, dib ayaynu uga faahfaahin doonaa dadka bal wixii halkaasi kasoo kordho.
Tirada ay qafaasheen waayo, maadaama waxaan arkaynaa muuqaalada dad fara badan oo dhalinyaro ah iyo haween iyo odayaal oo ay qafaasheen oo ay kusii wataan baabuurtoodii, qaara ee xerooyin meesha ku yaala ay usii wataan. Marka dadka tirada ay qafaasheen ma laydin sheegay?
Ilaa iyo hadda, Axmedow, lama xaqiijin karo, maadaama weli xataa la xaqiijininba dhaawaca tiradiisa iyo khasaara intuu dhan yahay.
Arrintan waxay kaloo ka dhacday magaalada Goday oo maalmo dhaweyto ay dhalinyaro, maxaan ku dhahay, gobolka Shabeelle gaar ahaan magaalada ay isaga hor yimaadeen. Markaasoo lama dhihi karo ciidamada Etoobiya haatan durba waxay bilaabeen cadaawadii u qabeen dadka dowlad deegaanka Soomaalida, oo la dhihi karo muddadii 50-ka sane ee ugu dambeysayba gobolkani ma uusa helin ammaan iyo isfahan dowladda dhanka Etoobiya.
Markaad fiiriso, Axmedow, sida ay u dhaqmayaan ciidanka militariga Ethiopia iyo go'aanada degdeg ay qaadanayaan, xasuuqa, gumaadka, xabadan ay ridayaan, dadkan waxa weye intay soo aruuriyeen laamiga ay waxa weye ay ku tumanhayaan iyo dhaawacan faraha badan ee yaallo, waxay ku tusinaysaa ciidanka Ethiopia cadaawadii shacabka Soomaalida u hayeen inay un soo bandhigayaan oo wax cusub hadda uusan jirin, shacabkuna khoofkii iyo cabsida ay ka qabeen inay muuqataa kusoo muuqanayso.
Ugu dambeyn, Faahiyo, waxaan rabaa inaad noo faahfaahiso xabadda ka dhacaysa isbitaalka weyn ee magaalada Qabri Dahar iyay la Meeshaasi waa goob caafimaad oo inta badanba dee mamnuuc ka aba in qori lala galo.
Axmedow, sidaad og tahayba halkaasi waxaa iskugu tegay eheladii, qoysaskii, qaraabadii iyo dadkii shacabka ahaa ee magaalada Qabridahar ku noolaa si ay u arkaan dadka dhaawacmay, ay u gartaan dadkoodii. Intaasi kadibna ciidankii Liyu Booliska iyo ciidamo boolis oo meeshaasi imaaday waxay xabadaba u qabteen dadkii shacabka halkaas iskugu imaaday. Taas ayaana sababayso xabadda halkaas ka dhacaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, faahfaahinta gadaal ayaan idinka soo sheegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaana rajaynaynaa inaad saaxiibadiina la wadaagtaan dhacdadan la yaab kale ay ku kaceen ciidamada federaalka ee dalkaasi Itoobiya, waa ciidamada Itoobiya ay maanta ka geysteen magaalada Qabri Dahar ee caasimada gobolka Qoraxay. Inta aan midkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.